Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maahmaha Soomaali baa odhanaysa, "Tuugga intaan la odhan tuug ayuu dadka yidhaahdaa tuug." Haddaba Cali Xaamud Jibriil asagoo raba in reer Awdal inuu ku shaabadeeyo wax aan loo joogin, raba danihiisa gaarkaa inuu marsado, ou shalay uu ka hadlay maxay ahayd? Waa sida tan.
Amar unukaale baa fadhida, unukaale nin meesha jooga kuwii lahaa baadeer iyo ku heshiin lahaa. Adeero, talaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad caruuraha dirtaan ama ragga aad dirtaan, wax kale laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye waxaa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno. Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo, waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno. Maxaa dowladda nalaga siiyey? Waxba lagaa siin maayo.
Waayahay, hadalladiisa waynu kala dhigdhigaynaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil, aynu ognahay inuu yahay munaafiqiistaha ugu weyn ee kasoo jeeda gobolka Awdal, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan leeyahay, Calow, reer Awdal inaad ku shaabadayso Xamar iyo waxaan loo joogin, horta xaashaalilah, naftaada ayaa been u sheegtay, ummadda Somalilandna way ku garanaysaa. Cali Xaamud Jibriil ciddou koobiyeynayo waynu garanaynaa. Hase ahaatee Cali Xaamud Jibriil waa asagaa leh Xamar unukaa iskale baa la yidhaahdaa, dad baa iskale. Oo Xamartu hadday faa'iido leedahay, adaa joogay Xamar, Xamar adaa tegey, wixii aad ku samaysana waad garanaysaa, wixii Xamar kaa soo eriyadana waad garanaysaa. Malaha dadka Somalilandaysarka ah kuma yaqaanaan dhibaatada ah Xamar aad ka geysatay, aad uga soo carartay. Xamartan aad dadka rabta inaad ku shaabadayso, hadday faa'iido leedahay, markii hore adaa joogi lahaa ee Somaliland u soo cararay, wuxuuna Ilaahay raalli ka ahaynna ku soo sameeyey Muqdisho. If iyo aakhirana intaad nooshahay iyo xataa haddaad dhimato, de waxaa hubaal ah inuuna Ilaahay cafis oonu ku sii karaynin, waayo damka ibni aadanka Ilaahay qofna kama cafiyo. Sidaa darteed Cali Xaamud Jibriil waxaynu odhanaynaa, mashaariic baad ku raadinaysaa arrinkaa, waynu ognahay, qandaraas baad ku raadinaysaa. Cabdiraxmaan Cirro xukuumaddiisa baad tiri horumar bay wadaa. War Cabdiraxmaan Cirro shalay mucaarad buu ahaa, maantana waa madaxweynaha Somaliland. Mucaaradnimona waa lagaga hor imaan karaa, soo daaseed mucaaradnimona waa lagaga hor imaan karaa, waa sunnaha Somaliland. Halka aad u socoto iyo hadalkaaga halka uu ku wajahan yahay intaba waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay horta shacabka Somaliland, ninkan horta waa nin nuucaasa, wuxuu la soo shartagay inuu ku shaabadeeyo asoo dana gaara kale madaxtooyada Somaliland, inuu reer Awdal ku shaabadeeyo inay Soomaaliya u xanqaltaagayaan. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiin maca alasaf, waayo sideeda Soomaalidu waxay tidhahdaa beeni raad male, beeni raad male. Shalaad ooyeysay, abtiyaaladay madaxtooyada ayay iga xirteen, waa adigaa lahaa madaxtooyadaad u barooranaysay. Maantana waxaad rabtaa dad magaranaysaa Somaliland deysar ah oo reer Awdal ah ee galbeedka Somaliland degan in aad hadalla aan loo joogin inaad ku shaabadayso. Horta waa mid subxaan Allah baynu leenahay. Cali Xaamid Jibriilow, mashaariicda iyo qandaraasyada waxaad calaf u leedahay waad heli, waxaad calaf u lahayna heli maysid. Laakiinse in halkaa hunguri uu kaa galo, horta waxaynu leenahay waa mid aan la yaabno, aad iyo aad inoogu xunnahay. Dabalo fiirsada haddaba, Cali Xaamud Jibriil soo ma aha ninka ina adeerkii ee magac la wadaago Axmed Ismaaciil Samatar dhabarka ka jibiyey brofesorka? War adigoo dhabarka ka jibiyey Axmed Ismaaciil Samatar ee xisbi la soo bixi lahaa ka ololeeyey, dantaada shakhsiyeed aad kaga ololeysay, ayaad maantana waxaad rabtaa inaad reer Awdalad ku shaabadayso halkan iyo meesha la yidhaahday waalan ee Muqdisho. Bal u fiirsada haddaba, marka ninkan Caliga la leeyahay Ee aad mooddo inuu maraanka yahay. War waxaynu ognahay Kulmiye waad ka mid ahayd. Danihii aad ka doonaysay Kulmiye markaad ka weyday, haddee Kulmiye way ku eryeen oo walaalkaa eeg halka Kulmiye oo ka taagnaa baynu ognahay. Adigii walaalkaaba reer Kulmiyaad aheedeen. Danihiina gaarkaa danaysiga markani lagaga magaranaysa aad ka weydeenna, dee ma garanaysa, waa idinkaan lagu yiri iska taga. Ilaan Kulmiye waxaad usoo gasheen baynu ogeen markii hore oo dhashii Kulmiye unbaad aheedeen soo daasayd, oo waxaynu ognahay hadba meel inaad madaxa ku garaacaysa. Waddaniganna waxaad u joogto wax kale maahe, waa qandaraas weeyaan. Taas marka halkaasaan kaga tago. Dadka uu leeyahay dibidaha laga waalaya oo dibidahay dadka ka soo waalayaan, ay odhanayaan annagu mataqaanaa xilal wasiiraan nalama siin. Hadalkaaga wuu cad yahay. U sheergareeya Cali Xaamud Jibriil. Caliyow, dadkan aad hadalka u maldahayso waa dadkii Somaliland tacab soo geliyey. Dadkan aad hadalka u maldahayso waa dadka Somaliland deesarka asalka ah. Tusaalo, dadka aad u maldahayso heerarka Somaliland ay ka soo gaareen baa laguu sheegay. Haddaba Cabdiraxmaan Ow Cali Ow Faarax waa nin Somaliland daysar, wuxuu soo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka gaashaandhigga. Daahir Riyaale wuxuu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha Somaliland. 8 sano ayuu maamulayay shacabka Somaliland ee tiradood ay tahay 6,500,000. Jananka booliska ugu horreeyay waa Cilmi Kabaal. Bal eeg hadda, Axmed Cali Meegaag baa soo maray, ahna maanta taliyaha ciidanka madaxtooyada. Tusaale un baa kaga soo qaaday simbal. Eeg hadda, Somaliland dadka dhiiggooda u soo huray ee idibadad u aasay, Suldaan Gurey Nuur baa ka mid ahaa, Allah raxma raaximiine. Haddaba dadka aad hadalka u maldahayso, dee bal u fiirso, waa dadka noocaas aha ee taariikhdoodaba ay ku suntan tahay Somaliland. Maxamuud Xasan Sacad Saajina, madaxweyne ku-xigeen hadda ugu dambeeyay isku soo sharaxay, ahaana wasiirada. Eeg hadda, madaxweyne ku-xigeenka dadbanna ahaa. Marka dadka hadalka aad u maldahayso ma aha dad wasiiro iyo wax la mid ah loo tilmaamo, laakiin waa dad waqti xaadirkan mucaarad sax ah. Waayo waxaad ka calaacalayso, waxaynu ognahay mucaaradada ka soo socota gobolka Awdal ee ku wajahan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani. Marka sidaa darteed inaad qaylqayliso dee xaq baad u leedahay, waayo waxa soo socdaad ogtahay adugu. Bal eeg haddaa, ragga ugu cadcaddaa Ibraahim Magan baa ka mid ahaa Somaliland. Waa tusaale unbaa kaaga soo qaaday. Haddaba adeeroo, shalaad timidee hortaabaa la shubi jiray. Shalay ayaa timid ee hortaabaa la shubi jiray. Bal eeg haddaa, tusaale ahaan Somaliland dadka dhiigga u soo shubay waa dadka maanta adiga hadalka aad u maldahayso. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan la wadaago shacabka Somaliland. Bal horta maxaad odhan laheedeen Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorka, ninkii dhabarka ka jibiyey ninka mutacalinka, maantana halkaa la soo istaagaya wax aan jirin ee aan loo joogin? Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagarqabay dhulka u dhaqdhaqaaqa. Eeg haddaa, waryaahe, waxyaalo badan baynu xeerinaynaa. Haddii aad ka joogi weydo arrimaha gaar qaarkood, haddaad ka joogi weydo, bulshada reer Somaliland inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan soo hordhigaynaa, itusoo itaabsiyi wixii adigu aad ahayd. Waxaynu ognahay basaasiinta Ismaaciil Cumar Geelle u jooga Somaliland inaad adigu number one ka tahay. Ragga xafiisyada ka kireeyey ee aqalada u kireeyey ciidanka sirdoonka, magaranaysaa, Jabuuti, in adigu number one aad ka tahay. Bal u fiirsada haddaba, ciidanka sirdoonka ee Jabuuti ninka aqalada ugu kireeyey magaalada Boorama asagaa number one ah, waa Cali Xaamid Jibriil. Marka ninka nuucaas ah ee maanta Somaliland u ololeynaya muxuu yahay? Waa khaa'inal waddan weeyaan. Xataa waxaadana istaahilin In aad guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee aad noqoto ee baarlamaanka Somaliland, laannu waayo waxaa tahay nin basaas u ah dowlad kale, cadow nagu ah annaga. Dabal u fiirsa haddaba, dowlad kale ee annaga cadow nagu ah ee Jabuuti la yidhaahdo sirdoonkeedaad la shaqaysaa, waynu ognahay, laakiin bulshada badankooda kuma garanayaan. Xataa kursigan ee aad fadhiday, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee Somaliland ah golaha wakiilada, wejiga abtiyaallada baad ku fadhidaa. Abtiyaaladana uf bay ku yidhaahdeen. Marka nin nuucaasa bulshada horta muxuu la wadaagi karaa? Qandaraas doon ah, wax alle wuxuu la wadaagi kara ma jirto, waayo waa nin dadkiisana aan waxba tarin, laakiinse danihiisa shakhsiyeed ee ma garanaysaa halkaa u dhintay. Doorashooyinka markay socdeen, in yaraan ku darsanayo, doorashooyinka markay socdeen, sanaadiiqdii aad rabtay inaad boobto waa tii afka xabad lagaa geliyey oo staafka saajina afka xabad kaa geliyey. War haydha, isla xisho. Ummadda Somaliland way ku taqaanaa. Beri toona baynu arkaynaa adigoo Kulmiyo usoo guurguuranaya. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.